Magaalada Qardho ayaa iyadana waxaa maanta si weyn la isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa. Waryaheena Aadan Dagaarsha ayaa warbixintan inoo sii faahfaahinaya.
Salaada Ciidul Adxada ayaa maanta si weyn looga iiday magaalada Qardho, waxaana salaada ciidda lagu tukaday goobo badan oo ay ka mid tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, oo ay isugu soo baxeen shacab weynaha magaalada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Goobta salaada lagu tukaday waxaa ugu horeynba kelmado wacdiga ka soo jeediyey mid ka mid a culimaadudiinka magaalada.
Hadda jimcaha markaan tukanayno, miyaa la tukan karaa khudba la'aan? Jimcaha waajibka tanna sunnadeeda mu'akadka waxa weeye khudba la'aan maaha, waa inaa khudbada sugtaa wey, inaad dhaqaajiso maaha.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Barre Caato ayaa munaasabada ciidda ugu hambaliyeeyey ummadda muslimiinta ah, iyagoo dhanka kale shacabweynaha Qardho kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka magaalada.
Waxaa intaas ka sii daran, shakhsi kasta oo dulmiila ah oo maamulku soo qabto, xafiisyada waxaa looga xiraa ama looga cararaa waxa weeye odayga, waaridka iyo inta la saaxiibkaa dulmiilaha. Weli buu ahaa, nin khayr qabuu ahaa, weligii dhib ma samayn. Waxa lagu soo xiray waxa weeye dulmi. Hadda hadduu galay waa maantu keliyuu gefay. Waxaan doonaynaa in la cafiyo, in la sii daayo.
Waxa weeyaan magaalada Qardho waxaa Ilaahaynu ku manaystay amni. Amniga waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, in laga faa'iidaysto dhammaan ummadda deegaanka ku nool, amniga in laga wada shaqeeyo. Si aynu la soconno, beryahan waxaa iska jira in dhallinyaro yar yara ay magaalooyinkii qasayaan. Xalo oo ahayd habeenkii ciidda, waxa weeyaan dhallinyaro dhan baa soo duushay oo waxay ku soo duushay inay boobaan meheradaha. Waxaan leenahay amniga wax ka qaalisan ma jiro.
Gabagabadii waxaa goobta uga ducayay ummadda muslimiinta ah Boqor Burhaan Boqor Muuse oo barxadda Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho kula tukaday qaybaha bulshada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciidan ciiddeeda ku gaarsiiyo barwaaqo iyo amni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qulubteenu isu soo dumo, khilaafka iyo dhibaatadana Ilaahay naga dulqaado. Waxaa laga hadlayay oo waxa inugu muhiimsan oo aynu u baahannahay waa amni. Shiikha iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kasta oo hadlaysaba waxaynu ugu baahin weynahay waa amni. Amniguna wax weyn weeye, isku xirnaan shacabka iyo maamulka ayuuna ku imaan karaa. Ilaah baynu tala saarsanaynaa, waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno.
Qaar ka mid a shacab weynihii isugu soo baxay goobaha salaada lagu tukaday ayaa aragtidooda farxadeed la wadaagay warbaahinta.
Ciidul Adxaa darteed waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadaha muslimiinta.
Dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, maasha Allah.
Dhammaan ummadda Soomaali muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaan ciid.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.